Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay macalimiinta wax ka baratay macadka tababarada macalimiinta ee Jubbaland. Waxaana munaasabadani kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan, iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Jubbaland Axmed Cismaan Siyaax, iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Cismaan Siyaax.
Mudane wasiir, mudane agaasime, collegekan wuxuu soo maray waxyaabo badan maanta, laakiin wuxuu haastaa wax lagu faani karo. Shayga koowaad anaka aan u socon waxaa waye macallin tayale in la helo. Waxaa xaqiiqa macallimiin tayale waan helnay, laakiin dhaqaalihii lagu kabi lahaa macallimiintan ee ku shaqayn lahaayeen iyo weli la'yihiin. Kadib markii tayadii iyo tacliintii ay qaateen, waxay la'yihiin lacagihii ay ku shaqayn lahaayeen. Macallin aan lacag fiican loo helin in uu si fiican wax u dhigo waa arrin aad qaliil u ah. Marka macallimiinta waxay u baahan yihin dhiirigelin iyo in mushaaraad insha Araxmaan loo raadiyo. Qaar ka badan aanan tababarneenna inaan tababarnaan rabnaa.
Macalimiintii wax ka baratay macadka tababarada macalimiinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa la dardaarmay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan.
Waxaan haysanaa xarun aan dowlad goboleedyada kale isa haysan. Halkaana joogtaan dowlad goboleedyada ka ah dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah, xaruntan oo kale ma haystaan. Haddaan kala shaqaynaynaa inay xarun lagu tababaro macallimiinta inay yeeshaan, laakiin Jubbaland inay mar hore ka fikirtay macnaheedu waxaan muujinayna inay wasaaraddeedu inay shaqo wanaagsan qabataan. Markhaati ka aanu sababto ay tahay meelaha kale markaa tagay kuma soo arkin. Marka in la yidhaahdo Jubbaland Teacher Training College ayaa maanta tegey oo macallimiintii lagu tababaray ay joogaan oo dadkii waxbaraa ay qaar kamid a ay tababarayaal sii yihiin, macnaha waxay muujinaysaa in tiirka labaad oo tiirka ugu xoogan tiirarka waxbarashada ku taaganta ee quality-ga inaad horumarka fiican ka gaarteen. Marka arrinkaas waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasaaradda, uguna hambalyeeyo. Annaguna insha Allahu tacala maamul goboleedyada kaleetay aan weli haysanin ayaa waxaan ku dhiirigelinaynaa in waayo aragnimada halkan taalla qaadno, annagii Jubbaland iskaashanno, inaan xarumo noocan oo kaleeta insha Allahu tacala laga furo. Aad aanu kaga mahad celinaa, waana runtii ku faraxsana inaan insha Allahu tacala inaan soo laalaabto. Annaga waajibkana saaran waxaa waaye in waxbarashada iyo adeegyada ama dhaqaalaha yar waxbarashada lagu helo inaanan Xamar la fadhinin, inaan dhahno war xagee kale baahiya ka jirta, oo aan maalin walba soconno oo aan baahiya soo aragno. Waxaan inaan baahiya aragto waxaa kamid ah inaad soo baxdo dadka dhex timaadaa kamid ah. In anigu Kismaayo imaado waxay wax ka bedelaysaa xataa weygaan u fakaraay, maskaxda sida ahayd iyo dadka ilaa ag jooga siday u fakaraya, inaan idhaahdo war waxbarashadii meel walbay ka jirtaa, baahidana meel walbay ka jirtaa, lacagtan yaroo lahaya ama dakhligan yaroo la helay hala qaybiyo oo dowlad goboleedyada gaar ahaan waa sii kala daran yihiin, meelba meeshay kasii daranta xoogaa ha loo sii roonaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxay ahayd kolleejkan ama maxadkan oo runtii sharaf weyn u soo kordhiyey Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba, soona saaray macallimiin tayo leh, kuwo kalena hadda ku guda jira inuu soo saaro mustaqbalka. In aanu u qaybinno maanta kombuyuutarro yaroo runtii ay ka faa'iideysan doonaan macallimiintu. Xafladdan isugu nimi taasay ahayd. Machadkan sida la sheegay ama kolleejkan dad badan baa ka faa'iidaystay runtii, oo 300, 280 sida hadda la sheegay oo maaragtay uu sheegaya agaasimuhu. Kuwo badanna hadday wax ka bartaan. Macallinimadu runtii waa sharaf qof kasta uusan helin oo bini aadama. Qofka macallimka ah waxaa garan karaya qofka asagoo macallin soo noqday baa garan karaya. Waa ixtiraam, waa waalidnimo, waa runtii waa sharaf, waa darajada la gaadho bini aadamku midda ugu wanaagsan macallinimadu.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa kumbiyuutarro la gadoonsiiyey macalimiintii wax ka bartay macadka tababarada macalimiinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.